Ay ku shirayeen labeenta Mareexaan ee dunidoo dhan iskaga timida ay ku shirayeen, inaan kelmad ka idhaana waan rabaa. Waxaa kaloon jecelahay in jamaahiirta iyo dadka Soomaaliyeed ee runta jecel in hadday cajaladaasi idiin soo gaadho aad ii share garaysaan, waayo runtu way qadhaadhahay. Runtu laguma farxo, mujaamalad ma leh. Runtu waa qadhaadh, laakiin waa dawo. Haddaanad run sheeginna, been baad sheegaysaa. Habartii halkan ka hadlaysay ee lahayd sharciga genderka, horta number one, intaan habartaa u jawaabin, waxaan rabaa inaan genderka idiin sheego waxay tahay iyadoo kooban af Soomaali. Gender waxa weeyaan ninku naag buu noqon karaa oo waa la guursan karaa, laba ninna way isguursan karaan, naag iyo naagna way isguursan kartaa, hooyana way noqon kartaa, waa la guursan karaa. Genderku waa kaas. Ma aha sidii Ilaahay uu abuuray ee dakari wal unsa maaha, maaha. Waa si kale oo ka duwan oo ninku inuu naag noqon karo oo la guursan karo, uu nin guursan karto, uu guursan karo, ninku nin kale guursan karo, naagtuna naag guursan karto. Waxaasaa Soomaali maanta lala hor imanaya. Modern society-ga aan joogno, waxaasaa habar intee halkan la timiday ay weliba ooyeysaa, ay leedahay annagaa go'aanka iskale. Horta go'aanaad leedahay ma jirto. Beentaada, naftaada been baad u sheegtay, Ilaahayna been baad u sheegtay, ummadda Soomaaliyeedna been baad ka sheegaysaa. Horta Ilaahaagii u noqo oo Ilaahay cafis weydiiso, ummadda Soomaaliyeedna cafis weydiiso eed waxaa la hor timid. Waxaa jirta hooyadu akhlaaq bay leedahay. Hooyadu waa hooyo diiniya. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyo diiniya. Akhlaaq iyo dhaqan iyo caado iyo diin intuba way xidhaan hooyadu. Hooyo Soomaaliyeed oo futo ka hadlaysa iyo rag isguursaday, dhaqankeenna Soomaali meella kama soo gasho. Hooyo way ka xishootaa, waa taboo. Hooyo Soomaaliyeed halkan intay soo taagto nin nin ha guursado maba odhan karta, afkeeda kama soo saari karto. Waxaa la yidhahdaa taboo, ma sheegi karayso. Laakiin habarta halkan isla soo taagtay, xishoodkii baa ka maqan, dhaqankii baa ka maqan, akhlaaqdii baa ka maqan, diintii baa ka maqan, ixtiraamkii baa ka maqan. Inay Soomaali la hadlayso, dad Muslim la hadlayso ayaa ka maqan. Iyadiyo saddex habrood oo kaloo cimaamada soo qaatay baa halkaa yimiday. Waxay ka hadlayeenna waad maqlayseen. Waxay doonayeen inay xalaaleeyaan ee lacag ku soo qaateenna waa gender. Genderna waa nin la guursan karo. Ninku naagna uu noqon karaa, ninna uu noqon karaa. Naagtuna naag way noqon kartaa, ninna way noqon kartaa, waxbay guursan kartaa. Wadamadan aan joogno, anigu 35 sannadood baan jooga halka. Ciyaalkii aan ku dhalayba awow baana oo halka wax ku bartay oo jooga. Weligay ma maqal mana arag habar Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed oo waxaa ka hadlayso diinteeda iyo waxeeda oo dhaqanka ka hadlaysa. Weligay ma arag, ma maqal. Gabarh Soomaaliyeed baa jirtay oo diinta faragelisay, halkay ku dambaysana waad ogtihiin. Meel alla meelay ku dambaysa annagu garan mayno. Marka meel qalada ayay gashay, meel qalada ayay gashay habartaasi iyo kuwa kale la shaqaynaya spin doctorska ah ee ka dambeeya habarta Khadiijo la yidhaahdo iyo odaygan tuugga ee madow ee meeshan baarlamanka lagu sheegay, meesha nijaasta ee waxaan oo dhani ka yimaadeen, wasakhdan iyo gidaafadan iyo nijaastan iyo nacalatullahi caleegtan ay ka soo baxayso meeshaas. Odayga guddoomiyaha ka iyo habarta ayaa ka mas-uula, ayaa ka dambeeya, iyo Xasan Dhiiqo in Soomaali waxaa loola yimaado. Waa kii qoslayay marka iyada la joogto, qosol uu qoslaya isaga waxaa u daran lacag dhaqaale uu helo iyo qabyaalad waxuu kala qabyaaladeeyo iyo aargoos, intaasa u daran. Marka habartaasi, waxaa jira waddanka la yidhaahdo Zimbabwe, ninkii la odhan jiray Robert Mugabe, laba nin baa isguursaday baa loo soo sheegay. Wuxuu yidhi, "Xidho oo jeelka ku haya ilaa ay carruur iska dhalayaan." Marka waxaan odhan lahaa, haddaan anugu madax ka ahay Soomaaliya, iyadii Khadiija waxaan odhan lahaa ilaa ay ilma iska dhalayaan jeelka lagu rido. Ilaa ay ilma iska dhalayaan, dee iska dhaliba maayaan, waa xabsidaayin ha ahaadaan. Sidey u dheergaraysay, sidey iskugu dayday inay Soomaali la hor timaado gender, xeerka jinsiga, iyadoo hor soo kofar ka dhigaysa dii hablaha la kubsaday? Meel walba waa la kubsadaa, kubsigu uu jiraa. Kubsigu diinteenna meel bay iska taagtay oo sharci buu leeyahay kubsigu, laakiin waxaan badan ee ku hoos jira iyaad qarinaysa oo lacag ku soo qaadatay. Dadkii lacagta aad ka soo qaadatana ku celi. Bilaash baad u ooyeysaa, lacagtanaad u ooyeysaa, waxaana la meel marin maayo. Soomaali kugu meel marinaya amba sharciyeynaya in nin Soomaaliya nin kala guursado ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed oo daba ka hadlaysa in dabada wax layska geliyo, waan arkay sharciga dabadaa ku qoran futada. Hooyo Soomaaliyeed oo doonayso in futada wax laga geliyo, futo kale la geliyo, annagu weligii dhaqankayga Meel alla meelay ku taalla ma anaan arag. Anigu personally reerkan ka dhashay nin baa loo sheegay, beri hore baan maqlay in nin loo sheegay uu yidhi Cadan bay rag isku fuuleen, laba nin baa isfuulay buu maqlay, uu isdilay, uu isdilay oo uu dhintay. Victimkeedii baa nahay. Tii baad nala hor timid maanta Soomaali la hor joogtaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laangaabku waa ehlunaar. Qofku hadduu laangaab yahay waa ehlunaar. Wuxuu doonuu ku hadlaya, cuqdad buu qabaa. Waayo hadduu laangaab yahay, yar yahay, dadka cadaadinaya, waa la addoonsanaya, waa la dulmaya. Marka hadduu awood helo ahlunaar uu aargoosanaya. Marka aargoosigiinni wuxuu noqday inaad Soomaali tidhaahdaan gender baan qoraynaa, oo ninku naag buu noqon karaa, nina uu noqon karaya. Waa niga arkay, laangaabku waa ahlunaar. Dunidan aan soo marnay waxaa jiray waqti la yidhaahdo Stone Age, oo dadku dhagaxa wax ku dili jireen. Waxa ugu hadal badnaa oo madax markaa u ahaa qofka ugu qaylada badan leh. Habartan waad ogeydeen, habaraan xishoonayn bay ahayd. Waad ogeydeen, firimbi bay sidatay meeshii baarlamaanka lagu sheegay nijaasta, waa tii firimbiga dhex sidatay. Marka qofku hadalka badan leh, qofka qaylada badan leh, meelo badan buu madax ka noqda. Adigu qaylad wax ku noqotay, laakiin aqoon iyo caqli iyo garaad iyo garasho midna toona ma lihid. Ummadda Soomaaliyeed ka xisho, Ilaahayna ka xisho, diintana ka xisho, dadka Soomaaliyeedna ka xisho. Dhaqankana dhaqan caruurtayada Soomaaliyeed adu keenayso ood odhan karto maaha. Ragguna way isguursan karaan, dumarkuna way isguursan karaan. Waxaas wax lagaa yeelaya maaha. Meeshaad kala timiday ayaad kula noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan in yaroo kooban ku daro intaas. Labeentii Mareexaan oo ku shiraysa hotel ayaa lagu qarxiyey. Afar checkpoint bay soo dhaafeen ciidamada NISA. Daahir baalkii uu wato Mahad Salaad baabuur baa lagu soo qaaday, halkii baa la keenay, way ku qarxiyeen. Way inay dhammaantood dilaan bayna ugu talagaleen. Way ogaayeen Mahad Salaad, waad ogeydeen Mareexaan amba Daaroodba waad ogeydeen. Ninkaas wuxuu ku hadli jiray waxay ahayd ciidamo laga keenay Gado, ciidanka duufaanee Gado, Daarood waxaasuu sheegi jiray. Waan ka aargoosanaynaa, waan ka saaraynaa dalka, kaama baan u diraynaa. Ninkii waxaa odhan jiray baa jooga meesha. Inaad aamintaan oo meel cadowtinimada intaas leeg ay jirto inaad ku shirtaan oo labeenta Mareexaan la keeno oo lagu xasuuqo waa meel ka dhac. Waxaan leeyahay Mareexaanow, arrinkaasi naiifnimay ahayd. Haddii ay jiraan kuwa house niggas oo isaga u shaqeeyo oo idin shirqoolaya, inaad ka ogaataan bay ahayd arrinkaa, inaad ka digtoonaataan bay ahayd in laydin xasuuqaya. Waad ogeydeen Xasan Dhiiqe, waad ogeydeen xumaanta uu qabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mareexaan buu u qabaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma haysan, Mareexaan baa xumaantaa loo qabay, Daarood baa loo qabay. Waa la idinla helay. Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Wixii dhintana Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah ha badbaadiyo. Laakiin waad garanaysa inay arrinkaasi naiifnimo ahayd inaad aqbashaan Xasan Dhiiqo iyo Mahad Salaad oo cadowtinimo qabay, oo ahaa dowlad revenge, dowlad aargoosi sameeye oo doonaya inay idinka aargoostaan. Oo ninkii yidhi Farmaajo waa Mareexaan madax buu ku noqday, oo maalin dhaweed gabadh buu guursanayay, 1/3 of kilo ayuu ku guursaday gabadh oo dahaba maalin dhaweyd. Marka inaad ogolaataan ma ahayn oo labeentiina halkan keentaan, waayo meeshan cuqdad baa taalla, cadhaa taalla, caabuq baa yaalla, caloolxumaa idiin taalla, aargoosasha ayaa lagu jira. Inaad aqbashaan ood Xasan Dhiiqe iyo maamulkiisa hoos timaadaan ood labeynta Mareexan ku soo urursan halka oo lagu shirqoolo waa meelka dhac weeya. Laa qubaar calayha, shikigama jiro aniga inaa Mahad Salaad ka dambeeye Xasan Dhiiqa. Waxaas waan filayay anigu inay ahayd shirqoolka intaa leeg inay samaynayan filayn, laakiin waxaan filayay anigu lahaa way iman kartaa habar halkan lasoo fadhiisiiyo oo tidhaahdo Farmaajo ay taataabtay oo ijiijiiday. Habar tidhaahda waan filayay, laakiin ma filayn in labeenta Mareexan hotel intaa lagu xidho bam la geynayo oo askartii baabuurtii NISA lagu soo qaadayo, ciidan Shabaab amba jabhad lasoo urinayo iyo rasaas oo hoteelka lagu gelinayo. Weligay ma filayn, oo weliba ku dhegan madaxtooyada. Taasina way dhacday. Laakiin inaad vigilant ahaataan bay ahayd, reer ahaan inaad vigilant u ahaataan ood ogaataan meeshan inay safe ahayn bay ahayd. Shicibka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee Muslimka, diintiina difaacda. Waxaan lala ordayana iska celiya, diida oo ha aqbalina, oo wixii wadana waxaa la yidhi xaar qori dheer baa la iskaga masaxaayo.
Ul dheer iskaga qabta, ul dheer iskaga qabta. Carruurtiinna ayaan la fadarayn. Waa ciyaalkiinna, waa hablihiinna, waa dhallinyaradiinna, waa rootskiinna, waa dhaqankeenni waxa lagu soo duulay ee gender la qoraya. Waa inaad iska ilaalisaa.